Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal Culus, kaasi oo aad nooga barateen inaannu toddobaadkiiba hal mar idinka soo dayno idaacadaha madaxa bannaan ee Raadiyo Khaatumo iyo weliba Radio SSC, oo iyagu u taagan tabinta warar sugan oo xaqiiqo ku salaysan. Dhegaystayaal, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Dhambaal Culus waxaynu ku eegi doonnaa qodobada soo socda: maamulka Faroole ee xilliga yari u hadhay iyo horgalladiisa oo damacsan inay u gacan haadiyaan madax dhaqameedyada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, oo iyagu ballan iyo wacad Ilaahay ku maray inaysan marna ku bari furin maamulkooda iyo shacabkooda sharfay. Waxaa kaloo aynu isla toddobaadkan diiradda ku saari doonnaa halkee buu marayaa u diyaargarowga iyo qabaqaabada shirweynaha saddexaad ee beesha reer Khaatumo, maxaase looga fadhiyaa shirweynahaasi saddexaad ee ay beeshu u ballansan tahay. Sidoo kale waxaynu in cabbaar ah ku hakan doonnaa maamulka SNM ee bakhti afuufka ah iyo maamulka Puntland ee naxashka saaran, oo waxay dan iyo meherad caalwaa ka dhigteen fidnada iyo isku dirka beesha reer Khaatumo, iyo marba inay ka hadal siiyaan kooxo damiirkooda iyo sharaftooda dhaafsaday shilimaad aysan isku hubin. Waxaa kaloo aynu wax ka xusi doonnaa maxay naga mudan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ee uu haatan dhammaaday wakhtigoodii, maxaase looga fadhiyaa iyaguna inay sameeyaan? Ma inay kuraasta isku sii dhejiyaan mise inay meesha faaruqiyaan? Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonnaa maxaa looga baahan yahay shacabweynaha reer Khaatumo ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba, ma inay ku niyad jabaan carqaladaha iyo shirqoollada ay soo maleegayaan maamulada hareeraha inaga xiga iyo kuwa dhuuni raacyada ah ee u adeegaya, mise inay guntiga dhexda ugu xidhaan sida ay u meel marin lahaayeen maamulkooda. Dhegaystayaal saaxiibayaal, dhowaan waxay dowladda Turkigu u qoondaysay deeq raashin oo hordhac ah deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana raashinkaasi lagu soo xawilay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna si deeqdaasi u gaadho deegaanadii loogu talagalay waxay istuseen in xeebaha dhinaca maamulka Faroole loo mariyo. Hase ahaatee markii uu soo gaadhay xeebaha maamulka Faroole maxaa dhacay? Ma iska xil saareen fulinta ammaanadaasi inay gaadhsiiyaan deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, mise awalba maamul sii liicaya buu ahaayo daaqadaha ayay ka xidheen isaga iyo kooxda horgalladiisa ah ee uu meeshaasi ku masruufo? Run ahaantii waynu ka wada dheragsannahay tallaabadii foosha xumayd, risiq maanaca ahayd, ciilqabka iyo cuqdadu ka buuxday ee uu arrinkaasi ka yeelay. Manuu ahayn mid uu shacabka reer Khaatumo wax ku yeelay, balse waa mid uu lafihiisa wax ku yeelay, waana mid uu shacabka reer Khaatumo ugu muujinayay colaadda gaamurtay ee uu qabo. Isagu waabuu caddaystay colaaddiise, waxaaba yaab iyo anfariir noqotay kuwa horgallada ah bidhiqaatanimada ugu banbaxay oo iyagu ugu sacabtumay. Dhegaystayaal, Carabtu waxay ku mahmaahdaa maalina waa adiga, maalina waa qayrkaaye. Maamulka Faroole markii uu ku fashilmay sheekadii xisbiyada badan iyo dalku dimuqraadiyad buu galay, balse ahayd mid uu doonayay Inuu dantiisa ku fushado 5 sannadood oo dambena uu meesha sii fadhiyo. Filimkaasi yar ee caatada ah waxaa durbadiiba ku fahmay shacabkiisa, si aanay sheekadaasi daciifka ahi aanay mar dambe u soo laabaninna waxaaba ku dhintay shacab fara badan. Kadibna waxaa lagu khasbay inay doorashooyinku u dhici doonaan siday ahaan jirtay berisamaadkii, buddigana ay u ahaayeen madax dhaqameedyadu inay soo xulaan xildhibaanada golaha baarlamaanka. Haddaba sida aanu xogaha rasmiga ah iyo xuuraankaba ku helayno, durba maamulka Faroole ee burcadda ahi wuxuu bilaabay xodxodashada iyo sidii uu u soo ceshan lahaa madax dhaqameedyadii beesha Dhulbahanta weyne ee iyagu wacadka iyo dhaarta Ilaahay ugu maray inaysan marna aqbalin wax aan Khaatumo ahayn. Madax dhaqameedyada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia waxay mar hore iyo mar dambeba isku dhaarsadeen inay har iyo habeenba ka shaqeeyaan u adeegidda shacabkooda xalaasha ah iyo horumarka deegaanadooda, iyo sidii uu maamulka Khaatumo State of Somalia uu u noqon lahaa mid hana qaada oo in badani ay ku diirsato. Waxaa kaloo ay isku dhaarsadeen inaysan marna gacansaar la yeelanin maamulada burcadda ah ee hareeraha inaga xiga, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan shirqool kasta oo ay soo abaabulaan si ay u curdandhariyaan maamulka Khaatumo State of Somalia ee isagu u soo ifbaxay rabitaanka iyo shacabka SSC. Isimada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia waxaa kaloo ay isu dhaarsadeen inaysan marna dhicin inay shaambadahooda iyo saxiixyadooda lagu arkin maamulada cadowga ku ah jiritaanka maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaa kaloo ay isu dhaarsadeen inay wax walba ka wada tashadaan, ka wada baaraan degaan, iyagoo midaysanna ay go'aan wadajir ah ka soo saaraan si ay markaasi u ilaaliyaan midnimada iyo karaamada shacabkooda cumaamadda saartay. Waxaa kaloo ay isu dhaarsadeen inaysan marna kala dhantaalin midnimada iyo jiritaanka shacabkooda, maadaama ay jiraan kuwo horgolla ah oo iyagu u taagan inay mar walba gumeeyaan shacabka, islamarkaasina ay ku beddeshaan shilimaad caato ah, sun ah oo ay jeebadaha ugu soo shubayaan maamulada hareeraha inaga xiga oo iyagu doonaya inay madaxa kaga istaagaan beelweynta Dhulbahante ee magaca iyo taariikhda fog leh, shidaalka iyo khayraadkana Ilaahay uu ku manaystay deegaankooda.
Xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo.
Waxaa kaloo ay isu dhaarsadeen inay gacan birah iskaga qabtaan haddayba soo baxaan kuwo ka mid ah oo doonaya inay u dusaan, u adeegaan, u sacbatumaan maamulada cadowga ku ah maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia iyo shacabkiisa, sida maamulka Faroole ee haatan sii liicaya ee sida neef la gowracay u rafanaya. Dhegaystayaal, haddaba suurtagal ma noqon kartaa kii shalayto diiday inuu ku soo gaadhsiiyo raashinkii deeqdahaa inaad maanta u fulisid wuxuu kaa doonayo? Suurtagal ma noqon kartaa maamulkii dhabarjabkaaga ka shaqaynayay, ku bahdilayay, dhulkaaga cadowga u loogay inuu maanta isaga kaa oohiyo kuguna beerlaxawsado wuxuu beri inugu siri jireen? Suurtagalse ma noqon kartaa intaad maamulkaaga burburisid inaad kiisa sii liicaya wax la qabatid? Mise waxayba ku fiican tahay war adna kaaga wado, isna kiisa ha iskala daalaadhaco? Dhegaystayaal, maamulka jabhadda SNM iyo maamulka sii liicaya ee Faroole dhowaan markii ay maqleen in ay beesha SSC ay u ballansan yihiin shirweyne caalami ah, kaasi oo la doonayo in looga guuro ku-meelgaadhnimada, maamul rasmi ahna loogu guurayo, wuxuu arrinkani ku noqday Fallaadh garka wadne ka taabatay. Kadibna waxay abaabuleen shirqoollo ay ugu tala galeen inay kaga hortagaan shirweynahaasi saddexaad ee ay beesha reer Khaatumo u ballansan yihiin. Waxaase isweydiin mudan, wax ma uga hirgaleen? Horgalladuse markay ogaadaan inuu xilligoodu dhammaanayo, maxay deegaanka ugu soo cararaan? Maxay ugu beerlaxawsadaan ceelal baanu idiin qodaynaa? Maxayse shaf garaacidda iyo liibaaxyada isaga dhigayaan? Maxaase loo arki waayaa xilliga ay munaasibka tahay? Shacabkase ma waxay moodayaan wax magarato iyo kuwo huuhaa lagu khaldi karo? Miyaanay ogeyn inay shacabku wax walba la socdaan, wax walba dareensan yihiin? Mise horgallada xaalkoodu waxa weeye nin meel u caddahay meeli ka madow oo tooda uun ayaa u muuqata? Dhegaystayaal, waxaase maanta mahad iska leh shacabweynaha reer SSC ee iyagu bartay habdhaqanka qaawan ee foosha xun ee ay ku dhaqmaan horgallada calooshood u shaqaystayaasha ah, maxaa liqaa ay madax martay ee marba laga soo cabbaynayo deegaano kale oo aysan sharaf iyo karaamo ku haysanin. Shacabweynaha reer Khaatumo waxaa kaloo ay barteen inuusan maanta lu goyn karin mid meel kale u socda. Waxaanay aaminsan yihiin inay maanta yeesheen hadaf iyo himilo toosan iyo meeluu geedigu u socdo. Waxaa kaloo ay fahmeen waxaa loo hamidig leeyahayba inuu yahay khayraadkooda iyo deegaankooda. Waxaa kaloo ay ogaadeen inay karaamadooda iyo sharaftooduba ku jirto inay maamulkooda ku fara adeegaan, aaminaan, taageeraan, wixii dibindaabyo ku haya ay la dagaalamaan, wixii gumaynayana ay ka dhiidhiyaan. Shacabweynaha reer SSC waxaa kaloo ay ogaadeen horgallo shilimaad sun ah looga soo dhiibo meelo kale inaysan waxba yeeli karin, waxba ka qaadi karin, ayaama kadibna ay sida xumbada iska guri doonaan.
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Dhegaystayaal, maalintii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia waxaa lagu doortay saddex madaxweyne oo u taagan saddexda dhadhaar ee ay ku abtirsato beesha reer Khaatumo. Run ahaantiina madaxweynayaashaasi, haddii aynu nahay beesha reer Khaatumo, waxay inaga mudan yihiin inaynu sharafno, uga mahadnaqno xilkii cuslaa ee ay beesha u hayeen. Waxay inaga mudan yihiin inaynu si gaar ahaaneed u xaq dhowrno, maadaama ay xilli aada u qadhaadh ay soo guteen waajibaadkii loo igmaday, iyagoo la tacaalayay docdii dagaalada dhulballaadhsiga ahi nagaga socdeen iyo weliba docdii ay nagaga socdeen dacaayadaha raqiiska ah iyo shirqoollada jaban ee caalwaaga ah. Dhegaystayaal, mar haddii aynu isla garannay inay mar walba inaga mudan yihiin in la xushmeeyo, la soo dhoweeyo oo la karaameeyo, iyagana waxaa looga fadhiyaa inay si milgo iyo maamuus leh isaga wareejiyaan xilkii ay beesha reer Khaatumo u hayeen. Waxaa looga fadhiyaa inay shacabkooda u muujiyaan inuu xilkii ka dhammaaday, diyaarna ay u yihiin inay ku wareejiyaan cid walba oo ay beesha reer Khaatumo soo doorato. Balse loogama fadhiyo inay isku dhajiyaan, xaalkana ay ka dhigaan ku qabso ku qadimayside. Teeda kale, kollay ibnu aadan damaca lagama waayee, kii ay dani ka hayso inuu mar kale isu soo taago madaxweynenimada tartanka ha soo galo, balse loogama fadhiyo inuu yidhaahdo anaa kaadidayda u soo cabbay. Waayo shacabka reer Khaatumo way ka gudbeen xilligii nin jeclaysiga ama reer jeclaysiga, waxaana loo gudbay heer maamul iyo in kor loo socdo. Balse kuwa aad mooddo inay ku fakarayaan inay shacabka reer Khaatumo dib ugu soo celiyaan cadowgii shalay taladooda godka dheer ku riday, waxaan leeyahay Khaatumo socotaye, Ilaahay Haydin daaweeyo. Dhegaystayaal, sidaan la wada soconno, waxaa haatan loo ballansan yahay shirweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Maxay tahay sababta soo dedejisay in wakhtigan xaadirka ah la iclaamiyo? Maxayse yihiin umuuraha la doonayo in si weyn loogu lafaguro? Halkeebayse maraysaa qabaqaabada iyo u diyaargarowga shirkaasi saddexaad ee loo ballansan yahay? Maxaase looga fadhiyaa beelweynta reer Khaatumo inteeda caafimaadka qabta ee aysan balaayadu ka dhex guuxaynin? Daba dhegaystayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, dhowaan markii la damcay in la qabto shirweynihii saddexaad ee beesha reer Khaatumo ay u ballansanaayeen, waxaa dhacay waxoogaa qulqulatooyin ah, kuwaasi oo wejiyo dhowr ah kala lahaa. Waxaana ka mid ahaa in dhinaca maamulka naxashka saaran ee Faroole oo uu soo diray kooxo horgalla ah deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya si ay markaasi qas iyo jahwareer siyaasadeed ay uga ridaan degmada Taleex. Waxaa kaloo iyaguna soo ifbaxay kooxo kale oo doonayay inay isbaarooyin hordhigtaan shirweynaha saddexaad ee ay beesha reer Khaatumo qabsanayso. Waxay iyaguna ku andacoodeen shirkayaga ayaa ka horeynaya, iyagoo damacoodu uusan ahayn shir beeleed hoose, balse uu ahaa inay jidgooyo ku sameeyaan shirweynahaasi caalamiga ah ee loo ballansan yahay. Inkastoo aan la diidanayn inay beelaha hoose ee reer Khaatumo shiraan iyagoo dhexdooda ka soo heshiinaya, waxna isla soo meel dhiganaya, misena caqliga ma geli karto in shirweynaha saddexaad ee loo ballansan yahay in caqabad lagaga dhigo. Isku soo wada duubo dhegaystayaal, inta dibindaabyada ka dhex wada gudaha shacabka reer Khaatumo, waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad qab iyo inuu Ilaahay ka daaweeyo xumaanta, naca, xiqdiga iyo xasadka ay u hayaan shacabkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka nadiifiyo munaafaqnimada, labawajilanimada, ninnacbaysiga iyo durbaan tumidda maamullo waa hore waxqabsaday oo aan maanta waxbaba uga baahnayn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dulqaado cuqdada ay shacabkooda u qabaan, waxay hadh iyo habeen ka sheegayaan, cadowgana u gudbinayaan, iyagoo isleh magac iyo maamuus kaga raadsada. Waana kuwo tolkood u xuniya waaweyn. Allah ha tusa inay cadowga u xuniya waaweynaadaan. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ku maamaadaa wixii rag ku dhaqaaqo Rabbina aqbalo way rumoobaane. Durba wataasi lagu dhawaaqay xilligii uu dhici lahaa shirweynaha saddexaad ee beesha reer Khaatumo. Walaalayaal, maantaoo kale waxay taagan tahay yaa maali jiray gudo iyo dibadba waa inaan shirkaasi taageernaa, maskax ku taageernaa, maal ku taageernaa, muruq ku taageernaa, waana xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxaan intaasi ku soo afjarayaa barnaamijkeenii Dhambaal Culus. Waxaana isku soo dubariday islamarkaasina idinla socodsiinayay aniga oo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh.